Murashax Maxamuud Cabdi Cilmi oo u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa soo bandhigay aqoonta uu u leeyahay qaabaynta magaalooyinka, gaar ahaan waxyaabaha ay u baahan tahay caasimadda Hargeysa si ay u noqoto magaalo la tartanta bilic ahaan, dhisme ahaan iyo horumar ahaanba magaalooyinka waaweyn ee gobolka Geeska Afrika. Murashax Maxamuud Cabdi Cilmi oo ka tartamaya xisbiga Kulmiya ayaa si qoto dheer u sharaxay qodobada aasaaska u ah casriyeynta magaalooyinka.
Haddaynu magaalooyin dhisanayno oo aynu caasimad hagaajisanayno, bal waa inaynu fahmno horta magaalooyinka sida loo dhiso, magaalooyinka sida u dhismaan iyo qaabka loo dhiso aynu fahmno. Labaa loo dhisaa magaalooyinka. Mid waxa weeyaan tan waa aragta balayax noo dhigay halkan oo urban sprawlka la idhaha. Haddaba labadaasi maxay yihiin? Mid waa tanoo waa urban sprawlki weeyaan, ta kalena waxaa la yidhahdaa compact development baa la yidhaahdaa. Bal labadaas caawaan aan isla dul taagno, aanu ka sheekaysano. Urban sprawlki muxuu noqday? Waxa weeyaan magaalo iska fiday oo dhinac walba u durugtay oo waxa weeyaan ballaadhatay ballaadhatay. Anugu experience baan leeyahay labadaaba. Inaku Hargeysa ahaan urban sprawlka ma kari karaa horta weeyaan? Magaalada imika sidan u dhisnaa waxa weeyaan waa taasoo nin waliba intuu xaggaa miyiga u baxuu fogaaday ayuu guri ka dhistay oo xaggaas waa dhinac walba loo fiday. Maxay inoo keenaysaa dhibaato? Dhibaato waxay inoo keenaysaa, number one, waxa weeyaan meelkii dadkii markay fogaadana meel ka dhistaan guryo badan, dee waxay u baahan yihiin horta waddooyin loo dhiso gaadhsiiya. Waxay u baahan yihiin in iskuule loo geeyo. Waxay u baahan yihiin in light loo geeyo. Waxay u baahan yihiin in sanitationkii iyo water, biyihii loo geeyo. Haddii magaaladii saa u ballaaratay oo inaan inaguna resources haysan oo wixaynu haysanaaba yar yihiin, horta ma karaynaa weeyaan? Waayahay, haddaba maxay nala gudban weeyaan? Waxay nala gudban ba aniga ila tahay talabaad oo la yidhahdo compact development la yidhaahdo amba compact development la yidhaahdo. Compact development haddaba muxuu noqday? Compact development wuxuu noqday in magaaladu ay koobnaato ayuu noqday, oo magaalada xad loo sameeyo oo la yidhahdo magaalada Hargeysi intaa dhaafi mayso, intaa dhaafi mayso. Waayahay, haddii haddaba xad loo sameeyo, la yidhahdo intaa dhaafi mayso, dadkiina ay ku soo badanayaan, halkay kala tegayaan weeyaan moogta? Waxaa la sameeya waxaa la yidhahdo markaa mixed use development. Mixed use development waxa weeyaan waxaanu dhisanaynaa ilaa afar, shan, lix, toddoba dabaq baynu dhisanaynaa oo apartmentskii iyo hoteeladii, officeskii, waxa weeyaan meheradihii kale retailska ahaa, wixii oo dhami way noo dhow yihiin. Wixii oo dhami meel bay ku wada yaallaan oo magaaladii kama baxsanaa. Taasi maxay noo sahlaysaa? Number horta trafficga way naga yaraynaysaa, oo dadkii magaaladaa joogay halkaa deganaa dee intay soo daadegaan baba laga yaaba inuu xafiiska shaqadoodii ku yaallo, dukaankii ay ka dukaamaysanayeen inuu dhow yahaa laga yaaba, iskuulladii carruurtii agtooda looga sameynaya. Trafficgii way naga yaraysa. Wixii aynu dibadda u baxaynay aynu leydh iyo biyo geynayna waynu save garaynay oo halkan aynu gashanaynaa. Waxa weeyaan xataa meheradihii way soo koobnaadeen. Marka aniga waxay la tahay Maxamuud ahaan, haddaynaan joojin sidan aynu u fidayno, inay dhibaato inoo keenayso. De musharax baan ahoo architect sheegay. Haddii aan ku guulaysto halkaa gala, anugu waxaan ku dadaali doonaa bal inaan dowladda hoose ka dhaadhiciyo iyo dowladda kale, dowladda sareba, inaynu magaalada Hargeysa horta xad u sameyno, oo aynu xadeyno oo aynan dhaafin meelaha qaarkood, oo aynu magaalada gudaheeda ku soo noqonno, oo aynu compact developmentka ka shaqeyno. Insha Allah waadna caawin doontaanoo codkiinana waanu doonaynaa. Aniga nambarkayga waa 213.